Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekadii ugu yaabka badnayd aan ku tilmaami karo waali oo kale ayaa horta dhacday. Ciidanka Israa'iil ee sirta ah waxa ay ku dhex sameeyeen Ciraaq gudaheeda. Arrintaasi afar ilo kala duwan ayaan akhbaar idinkaga wadaa, waan faahfaahin doonaa. Sidaasoo kale bal waddankeena xaaladiisa ugu dambeysana waan ku khatimi doonaa insha Allahu tacaala, iyo meesha aan hadda joogno oo aan marayno. Waxaan ku bilaabaya arrintan marka la yaab kale. Abril ayaa dabcan lasoo dhaafay, Marsa kasii horeysay, February ayaa kasii horeysay. February marka waxaa dhacay inta dagaalka uusan bilaaban, 28-da ayuu bilaaban doonaa dagaalkii ay Israa'iil iyo Maraykanka ku qaadeen Iiraan. Inta aysan ku qaadin marka ayaa ciidamada Israa'iil waxay sameeyeen gudaha Ciraaq meel saxaro ah ayay saldhig ka samaysteen. Hadda cid og ma lahan, cid haba yaraatee ka warqabta ma lahan. Dowladda Ciraaq aaway? Dhigad waxay leeyihiin zero, waxba ma lahan, ma oga, ma fahmi karta xataa. Almuhim, ma og tahay marka waddankaada marka uu wen yahay oo kale, baylah uu yahay, ciidamo aadan haysanin, cir yani ilaalo aysan jirin, dana guud aysan jirin, oo qof walba jeebkiisa u ordaayo, waxaasaa dhacaya. Almuhim, ciidamadaasi marka saddex shay ayaa ujeedada ahayd. Kow, inay noqoto rescue center, lacalla haddii pilot dagaalka Iiraan inta uu socdo lasoo rido, diyaarad ay soo dhacdo, sida loo badbaadin lahaa, oo rescue center ahaan ay ka dhigeen, waa goob badbaado oo loo diro yani ciidamadaasi, kadibna soo badbaadiyaan pilotkii iyo wixii lamidkaa. Kow. Laba, waxay ku tilmaameen research center, goob baaris. Maxay baarayaan oo research ay u tahay lama sheegin. Mid saddexaad oo yaabka badan waxay tahay in saldhiggan la fiiriyo haddii dowladda Ciraaq aysan ogaanin, mid kalena in lagu daro oo mid kale lagu daro, oo areadan un ma ahana areayooyin kala duwan, oo macnaheeda yahay already goob waxaa jirta keentay goobtan in la ogaado oo ku dhex taala Ciraaq gudaheeda oo aanan la ogeen. Macnaha waa goob saldhig kuma aynan tilmaamin, laakiin waa adiga guri, adiga ciidamada Israa'iil oo sirdoon u kiraysan, saas oo kale weeyaan. Ayagaa soo ogaaday marka goobtan oo muddo bishaafarataysanayeen, fiirfiirsanayeen. Almuhim, markay heleen goobtii way howlgashaa. Marka diyaaradaha ka kaca Iiraanay aadaan, way soo duqeeyaan, way ka soo laabtaan. Inta dagaalka uusan bilaabana marka meeshan waxaa lagu soo ururiyo waa maxay? Intaasoo hub, yani saanad military, maxay, ciidamo adduun a lagu soo daldalay. Aawi dowladda Ciraaq? Waxba kama oga. Waa sida warbixinta ay u qoran tahay.
Machadka Alhudhud waa machad lagu barto Qur'aanka iyo shareecada, hab online ahna aad wax ka baran karto dal iyo dibad, meel kasta caalamka. Maadooyinka waxaa ka mid ah barashada higaadda, barashada Qur'aanka Kariimka iyo barashada tajwiidka. Waxaa intaas kuu dheer shareecada sida barashada fiqiga iyo tafsiirka Qur'aanka. Waalid, waxaad helaysaa macallimiin kuu diyaar ah wakhti kasta insha Allah. Sidoo kale ilmahaagu wuxuu heli doonaa shahaado higaad iyo shahaado Qur'aan. Ee wixii faahfaahina kala soo xidhiidh nambarada shaashadda ka muuqda. Manaaratu Salaam lilqur'aani wa culuumih. Tani waa fursadaadii waalid ee ma doonaysaa adigiyo ubadkaaguba barashada iyo xifdinta Qur'aanka iyo culuumtiisa meel kastood caalamka joogtaan, hab online ah oo casri ah? Waxaa fursadani ku haya markaska Manaaratu Salaam. Maadooyinka waxaa ka mid ah xifdinta Qur'aanka Kariimka, tasxiixa Qur'aanka, xifdinta mutuunta tajwiidka iyo qiraa'aadka, bixinta ijaasada sanadka iyo qayb gooni u ah dumarka, khaasatan maamooyinka. Markasku waxa uu kuu furan yahay 24-ka saac iyo waqti walbood helaysid, waxaana kugu diyaar ah macallimiin khibrad leh oo sida ugu fiican kugu dhigi doona insha Allah. Fadlan ka faa'iidaysa fursaddaani oo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Almuhim, muddo markay arrintaas socotay ayaa waxaa dhacay maalin maalmaha ka mid ah diyaaradihii helicopterka way sii kacaysa, soo kacaysa, inta kadaa inta kadaa, ayaa nin iska reer baadiye ah oo xoolo dhaqato ah ayaa wuxuu arkayaa meeshan howl ka socota, diyaarada kackacaya. Almuhim, ciidamadii Ciraaq uu wargeliyey ama dowladda Ciraaq uu u sheegay, maxaa waaye waxaan saasoo kale adiga. Almuhim, waa u shakiyey. Akhbaarta afarta il oo aan ka soo xigtay ama aan ka xiganayo dhammaan marka aad fiiriso waxay ku kala duwan yihiin ninkan inuu baxay oo dowladda Ciraaq u sheegay iyo in dowladda Ciraaq ay ayada ogaatay. Labadaasi way ku kala duwan yihiin. Qaar waxay leeyihiin dowladda Ciraaq u sheegay, qaarna waxay leeyihiin no, dowladda Ciraaq oo baarid wadda oo howlgal saxaraha iyo adduun ay ku jirta unay hal mar shab isdheen ciidamada Israa'iil, markaasaa la isku dhacay. Meeshaasay ka dhalatay in ciidamadii Ciraaq laga dilo Inta la duqeeyey mid ka mid ah ciidankooda ayaa laga dilay. Hadda ogo waddankaada inta la soo degay ogaansho la-aantaada ayaa markii ciidamada ogaadeen inta la dilay ciidankaada, macnaha la weeraray, wax la dhaawacay, wax la dilay laga dhigay, kadibna dhac waa laga jajaftay wixii wasakda ahaa ee cuntadii iyo saxaradii iyo qashinkii looga tagay, diyaaradihii iyo saanadii militariga waa laga qaatay, waa laga duulay. Ka war hadde arbixinta markaad akhriso waad yaabaysaa dacfiga. Wax lagu qasa ma ahan, laakiin waxa ay ku tusaysaa marka aad jabto cid walbaa kaa faa'iidaysan karta, balaayo walbaa waddankaada soo degaysa, mana ogid ba adiga. Almuhim, Ciraaq waxay samaysay marka complaint ayay waxay u gudbisay ama dacwo ayaa waxay u gudbisay UN-ka. Complaint, dacwo, maxaa looga qabtay dacwadaasi ama maxaa looga qabanaya? Zero. Waxaa qoran wax cid ka qabatay ama cid ka qabanaysa inaynan jirin xataa sida ay u muuqato complaintgaasi Ciraaq u gudbisay UN-ka oo ay ku sheegayso in dhulkeeda lagu soo xadgudbay, Israa'iilna inay kusoo xadgudubtay. Waagaasi marka la dili doono askariga Ciraaqiga ah, waxay u maleeyeen ayaga Ciraaqiyiinta in Maraykanka uu ka dambeeyey. Israa'iil waa xataa isma dhuhoyaanba, yani xataa kuma baraarugsana. Hadda unay arrinta fashilmaysaa, Maraykan inay u maleynayaan ayaga say ahaataba. Almuhim, meeshaa maxaa ka dhacay marka? Waa tan hadda waddankeena akhbaartii ugu dambeysa aan ku siin doonee. Waxaa ka dhacay baylah dad madax ah, calooshood ushaqaystayaal ah ayaa waddankaasi maamula. Waxaba yaraatee dan guud iyo kama taliyaan, shakhsiyadooda iyo jeebkooda iyo wixii la midka iyo yani waxyaala noocaas oo kale ah. Sababtaasoo waddankaa bayla u yahay, baylah u yahay. Hadda waddankeena marka baylaha ma yahay? Si dabcan ha balaayo halkaa degi karta, halkaa degi karta. Haddaba yaa og meelahay degan yihin? Yaa og? Cid ogaan karta ma lahan. Maxaa awooddaa ma lihin.
Aflax Qur'aan Online waxaad ka baran kartaa Qur-aanka Kariimka adigoo adduunka halkaa doontid ka jooga.
Da kastoo aad tahay, iyadoo ay ku bari doonaan macallimiin khibrad dheeraad ah u leh dhigista duruusta ay bixinayaan. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah sida Qur-aanka Kariimka, higaadda, qurxinta farta, tajwiidka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista iyo ducooyinka. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom ama Google Meet. Waxaan bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Ee intaa dheer nagala soo xidhiidh lambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Okay, madaxdeena caqligooda marka aan ku miisaamo waa caqli Afrikaan guud ahaan. Haddaan hoos soo dhaadhacan waa caqli Soomaali oo kasii liita, Afrikaantu kasii liitaa, yacnihi aad u hooseeya. Sidee in hadda lagu siganaayo in khalalaaso uu dhaco? Ma dhacayo insha Allahu tacaala. Waddanka dadka markaad dhex gasho, aad la nooshahay, waxaad dareemaysaa in aynan dhib rabin. Soomaali dhib way ka quusatay. Bishaaradaas horta idin hayaa, bishaaro waxaa idin hayaa, hataa mudaaharaadkii la isku haystaa. Mucaaradku waxay dhaheen mudaaharaad ha loo soo baxo. Way is abaabuleen, madax badan ayaa is abaabushay, dad badana social media soo istaagay. Waxay tahay mataqaanaa, carruurtiina soo bixiya. Wax ka jir mala, wax aan soo bixina ma lahan. Dowladdii marka xataa haddii ayaga shab dhihi laheed oo macnaha ay inkastoo ay samaysay kuna khaldan tahay marka la fiiriyo inay yacnihi dadkan mudaharaadkooda ay xoogaa ka hortagto oo kale, iyo waxaa fiicnaa inay u dayso. Maxaa yeelay shacabkii aanba rabinba in badan oo ka mid ah. Ma og tahay waxay markay macaanaanayaan goorma mataqaanaa? Waa marka qofku wixii aad numcayso, aad u qurxiso, aad u diiddo, aad dhahdo maya, ma aadaysid, maya, ma baxaysid, maya, ma samayn kartid. Qofku wixii waa la macaanaanaya. Laakiin dadkan markay mudaharaadaan samaynayna u ay dhahaan socda samaysta, annagaaba ciidamo idin siina, idin waardiyeya, jidkaa idin sii marinayaaba, ay tagaan way soo daarayaan 3 saac, 2 saac, 4 saac, 5 saac kadib way soo kala tagayaan. Shir jaraa'id qaban hadday u wadato intaas. Laakiin waxa aynan weli madaxdeenna aynan fahmin waxa weeyaan, qofkii wixii waa loo micinaya, wixii waxaa laga dhigaya yani inuu qofkii yani isagana uu balaayo kiciyo oo kale iyo kada iyo wixii la midka ah. Say ahaataba, shacabka Soomaaliyeed ma doonayaan khalalaaso, maya. Shacabka Soomaaliyeed waxay fahmeen hadda mataqaanaa wixii khalalaasay, dhibaata iyo balaayo ahaa way fahmeen. Waxay taagan yihiin annaga nolosheena iyo ganacsigeena iyo cibaadadeena iyo shaqadeena iyo alxamdulillah waxaanaba naga badanba. Adinka is heesta, waxaad doontaan sameeya, kii madax noqda oo idinka idinka mid, annaga shaqadeena ma ahan, wax naga galay ma lahan, adinka idin jirtaa. Shacabka Soomaliya saasi taagay. Bal waraysa dadka, macnaha wax ka galay haba yaraatee ma lahan. Normal, caadi, noloshii way socotaa, amnigii Ilaahay fadligiisa kaale arag, yani xaaladda waa okay, maasha Allah. Marka waxaan leeyahay madaxdeenna, bal fadlan xogaa bahalka kor ha loo qaado. Bahashan waa la imaadaa waana laga tagaa.
Kii hadda joogay shaleto ma joogo, kan maanta jooga ma joogaayo, kan imaan doono ma joogi doono. Laakiin un waxaad sii suurad xumaynaysaa ama waxaad sii badinaysaan janiska ah in waddankan oo baylaha sii ahaado, xuduudihiisa, kuwa cirka, kuwa dhulka, kuwa badda, horumarkiyo hoos usii dhacaa iyo wixii la midka. Marka Allah idin barakeeyo, isfahma. Intaasaan kusoo koobayaa. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Manaaratu Salaam lilqur'aani wa culuumih. Tani waa fursadaadii waalid ee ma doonaysaa adigiyo ubadkaaguba barashada iyo xifdinta Qur'aanka iyo culuumtiisa meel kastood caalam ka joogtaan hab online ah oo casri ah? Waxaa fursadani ku haya markaska Manaaratu Salaam. Maadooyinka waxaa ka mid ah xifdinta Qur'aanka Kariimka, tasxiixa Qur'aanka, xifdinta mutuunta tajwiidka iyo qiraa'aadka, bixinta ijaasada sanadka iyo qayb gooni u ah dumarka, khaasatan maamooyinka. Markasku waxa uu kuu furan yahay 24-ka saac iyo waqti walbood helaysid, waxaana kugu diyaar ah macallimiin khibrad leh oo sida ugu fiican kugu dhigi doona insha Allah. Fadlan ka faa'iidaysa fursaddaani oo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Machadka Alhudhud waa machad lagu barto Qur'aanka iyo shareecada hab online ahna aad wax ka baran karto dal iyo dibad meel kasta caalamka. Maadooyinka waxaa ka mid ah barashada higaadda, barashada Qur'aanka Kariimka iyo barashada tajwiidka. Waxaa intaas kuu dheer shareecada sida barashada fiqiga iyo tafsiirka Qur'aanka. Waalid, waxaad helaysaa macallimiin kuu diyaar ah wakhti kasta insha Allah. Sidoo kale ilmahaagu wuxuu heli doonaa shahaado higaad iyo shahaado Qur'aan. Ee wixii faahfaahina kala soo xidhiidh nambarada shaashadda ka muuqda.
Aflax Qur'aan Online waxaad ka baran kartaa Qur-aanka Kariimka adigoo adduunka halkaa doontid ka jooga.
Da kastoo aad tahay, iyadoo ay ku bari doonaan macallimiin khibrad dheeraad ah u leh dhigista duruusta ay bixinayaan. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah sida Qur-aanka Kariimka, igaadda, qurxinta farta, tajwiidka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista iyo ducooyinka. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom ama Google Meet. Waxaan bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Ee intaa dheer nagala soo xidhiidh lambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.